Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa xafiiska wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay agab sports ku guddoonsiisay Wasiir Cali Siciid Raygal, deeqdaasi oo ka koobnayd lacag iyo maaliyadaha 13 kooxood oo u tartami doona koobka gobolada Somaliland ee bisha Juun ka bilaabi doona caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin kooban oo deeqdaasi ku saabsan kasoo jeediyey Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa xidhiidhka Somtel, isagoo sheegay:
Kulankeenan waa kulan Dahabshiil Group ahaan aan ugu talagalnay inaanu ku wareejino deeq sportis oo ah gobolada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haya, gobol ee ka qayb geli doona barnaamijka ciyaaraha oo dhowaan insha Allah furmi doona. Deeqdaas waa mid aanu maanta ugu talagalnay inaanu ku wareejino wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sidoo kale madaxa xidhiidhka shirkadda Dahabshiil Xasan Maxamuud Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sababta ay shirkadda Dahabshiil Group had iyo jeer ay u caawiso dhanka sportska in ay tahay shayga keliya ee isku xidhi kara bulshada. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal oo isagu aada ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group.
Deeqdana maaha tii koobaad, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad toonna midna maaha. Runtii waxa weeyaan waxaa xaqiiqa inay lafdhabar u tahay wasaaraddan aynu iminka joogno, inay lafdhabar u tahay Dahabshiil Group. Runtii waxa weeyaan hadday garoomo noqoto, hadday ciyaaro leef loo sii daynaya noqoto, hadday direesye la keenayo noqoto, hadday dad la dhoofinayo noqoto, hadday garoomo la qurxinayo noqoto, runtii waxa weeyaan maalin iyo meel iyo wakti ay ka maqan yihiin oo aanay dhaqaalo gelini ma jiro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi wasiir Cali Siciid Raygal uu ku guddoomay agabkii ay ugu tala gashay shirkadda Dahabshiil Group in ay gaadhsiiso ciyaaraha gobolada ee bishan Juun ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Irshaad Cumar Manifesto, Horn Cable TV, Hargeysa.